Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba maqalkeena iyo muuqaalkeena bay nii soo gaadhay. Soo dhawaada idin lahaantiinba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ka socday dalka Ukraine oo meel xun maraya iyo sidoo kaleeto ciidamada Ruushka ee haystay warshadii nucleerka ee magaalada Chernobyl oo ayaa iskaga huleelay halkaasi, waxaana la sheegayaa in ay ciidamada Ruushku ay kaarta militari halkaasi ay ka wadaan. 24-kii saac ee u dambeysay ciidamada Ruushka waxay dagaalo ba'ani ay ka wadaan duleedka caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev, magaalada Mariupol iyo sidoo kaleeto xuduudda wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto wadanka Poland, halkaasi oo iyadana ay dagaalo xoogani ay ka socdaan. Sidoo kaleeto Ruushka ayaa soo saaray awaamiir uga gol leeyahay wadamada aan saaxiibka la ahayn ee ka iibsanayo shidaalka ama gaaska waddanka Ruushka in ay ku iibsadaan lacagta Ruushka. Arrintani khubarada ku takhasusto dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto tamarta waxay ku sheegeen in haddii arrintani Ruushka sida uu u soo saaray ay u dhaqan gasho in ay culays hor leh keeni doonto. Qodobkeena ugu dambeeya warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 25 ama 26 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa lagu dilay xuduudda gobolka Oromiya iyo sidoo kaleeto kan Axmaarada, waxaana la sheegay duulaankani inay soo qaadeen ciidamada Oromiya ama xoreynta Oromiya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysayba dhaqdhaqaaq xooggan ka waday gudaha waddanka Itoobiya. Halkaasina waxaa laga soo sheegayaa in ay xaalad adagii ka jirto. Dowladda federaalka Itoobiya ayaan ogeyn in ay ku baaqday xabad joojin hal dhinaca, walow markii dambe ay la qaadatay ururka TPLF, balse dhanka ururka OLA ee xoreynta Oromiya ayaad moodaa in uu dhagaha ka furaystay xabad joojintaasi halka dhinaca. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan daqiiqadaha soo socda, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, subscribe saar. Haddii aad horey noola sii joogtayna waad ku mahadsan tahay. Sii gaadhsii asxaabtaada kaleete ee wan wanaagsan sida adigoo kale, sifo ay halkan ay ogala socdaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo sidoo kaleeto barnaamijyada arrimaha bulshada ee social media islamarkaasi ka cusub. Aan ku bilownay dagaaladii ka socday dalka Ukraine ayaad moodaa inay marba marka ka dambayso ay hawada isku sii shareerayso, iyadoo dhinacyada halkaasi ku dagaalamayana aysan muujinaynin wax tanaasula. Wararkeeni hore waxaad ku maqlayseen in ciidamada Ruushka ay gaabiyeen ama ay ku dhawaaqeen inay gaabinayaan dagaalada halkaasi ay ka wadeen iyo sidoo kaleeto duulaamadii ay ku qaadiyeen fadhiisimaha ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleeto goobaha muhiimka ee ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo sidoo kaleeto dadka ay uga tuunsan yihiin in ay ka tirsan yihiin maamulka xukuumadda waddanka Ukraine. Halkaasina waxaa laga soo sheegayaa haatan in ciidamada Ruushka ay duulaankii ay laba jubaadheen, waxaana la sheegayaa in ay si kumeel gaadha uga baxeen warshadii nukleerka ee waddanka Ukraine. Halkaasina waxa ay sheegeen ama shaqaalaha ku sugnaa warshadda nucleerka ay sheegeen in ciidamada waddanka Ruushka ay iskaga huleeleen goobihii ay kaga sugnaayeen warshadda nucleerka. Waxaana haatan la sheegayaa inay dagaalo goosgoosa ay ka socdaan deegaamada u dhow caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Waxaana la sheegayaa in dhanka dowladda Ukraine laftirkeeda ay iska caabin ay kala hortegayso ciidamada waddanka Ruushka ee ku sugan gudaha waddanka Ukraine. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in ciidamada waddanka Ruushku ay sii gelayaan xuduudda waddanka Poland. Halkaasina waxaa laga soo sheegayaa ayagana dagaalo xoogan, kuwaasi oo 24-kii saaci u dambeysay la sheegay in lagu gubay taangiyadii ay wateen ciidamada Ruushka iyo sidoo kaleeto kuwa Ukraine. Halkaasina khasaaro ba'ani ayaa ka jiro. Khubarada saadaaliso arrimaha dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleeto falanqeeyayaasha caalamka ayaa sheegayo in ciidamada Ruushku ay kolba iskaga baxayaan magaalooyin muhiima, kuwaasi oo ay qabsadeen markii ay dagaalka ay ku soo qaadeen waddanka Ukraine, oo ay ka mid tahay xarunta nucleerka iyo sidoo kaleeto goobo la mida oo muhiima. Arrintan ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruushku uu jab weyn ka soo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhaca gudaha waddanka Ukraine, taasina ay sababtay in ciidamada Ruushku ay dib u gurtaan. Laakiin Ciidamada Ruushka waxay sheegeen, afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in ay ayagu ka wadaan kaarta military halkaasi oo ay rabaan inay kula wareegaan waddanka gebi ahaantiiba. Waddanka Ukraine waxaa la sheegayaa in kala bar in ka badan ay haystaan ciidamada waddanka Ruushka, taasina waxay makhraati u tahay, ayuu sheegay, in ay ayagu si aqlibad leh ay rabaan inay u qabsadaan waddanka Ukraine. Sidoo kaleeto, awaamiir cusub oo ay soo saareen dowladda waddanka Ruushka waxaa lagu sheegay in wadamada saaxiibada aan la ahayn waddanka Ruushka aysan waxba ka iibsan karin gudaha waddanka Ruushka oo ay uga golan yihiin saliidooda iyo sidoo kaleeto gaaska. Wadamadaasina waxa ay sheegeen wadamada reer galbeedka waa in waxay ku khasban yihiin in ay ku gataan lacagta waddanka Ruushka ayna soo marsiiyaan bangiga isla waddankaasi. Arrintani khubarada ku takhasustay arrimaha tamarta waxay sheegeen in arrintani haddii Ruushku uu ka dhabeeyo in dhibaato hor leh ay halkaasi horseedi karto. Arrintan ayaa imaanayso xilli cunaqabatayn lagu soo rogay waddanka Ruushka dhinac kasta ah, arrintaasi oo imaatay kadib duulaankii uu ku qaaday waddanka Ukraine. Waxaana haatan Ruushka la sheegayaa dhaqaalihiisa in uu hoos u dhacay. Arrintan ku iibsashada lacagtooda wax kasta lagaga iibsanayana ay rabaan in ay dhaqaalahooda kor ugu soo qaadaan, balse wadamada reer galbeedka ayaad moodaa in arrintani ayn dhag jalaq u siinaynin oo lacagahooda weli ay ku iibsanayaan gaaska waddanka Ruushka. Waxaan ogeyn in wadamo badan oo uu ka mid yahay waddanka Jarmalka, Faransa iyo sidoo kaleeto waddanka UK ay dhammaanba ama gebi ahaanba ay iska joojiyeen waxyaabihii ka imaanayey waddanka Ruushka markii laga reebo gaaska iyo sidoo kaleeto saliidda. Laakiin arrintani ayaa caqabad hor leh ku noqon doonto ama ka dhalin doonto gudaha waddanka ama wadamada reer Yurub. Ugu dambeyntiina, waddanka Itoobiya oo dagaalo ay ka socdeen in ka badan 18 bilood ayaa haatan waxaa soo ifbaxaya falaagada ama ururka OLA in ay duulaamo kala duwan ku qaadayaan gudaha waddanka Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in lagu dilay in ka badan 16 askari gobolka Axmaarada iyo sidoo kaleeto xuduudda gobolka Oromiya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo ifbaxayey in labada gobol, gobolka Axmaarada iyo sidoo kaleeto kan Oromiya, ay ka jirto xogow isku dhacyo labada maamula. Waxaana haatan la sheegayaa in labada dhinacba ay sheegeen warar iska soo horjeeda, kuwaasi oy ku beeninayaan ama ku inkirayaan in ay ayagu ka dambeeyeen dilka 26da askari ee ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya. Laakiin arrintani ayay labada dhinacba u saariyeen in ay ciidamada dilka geystay ay yihiin ururka OLA oo awood buuxda ku leh gudaha gobolka Oromiya. Waxaana ay sheegeen in gobolka Oromiya iyo sidoo kaleeto kan Axmaarada ay beri ka yihiin dilka 26da askari ee ku dhintay xuduudda labada deegaan. Deegaamadan Axmaarada iyo sidoo kaleeto kan Oromiya ayaa waxaa ka dagaalamaya laba urur oo labaduba dowladda aan u diiwaangashanayn, ururka Fano iyo sidoo kaleeto ururka OLA, oo labada dhinacba awood buuxda ku leh, kuwaasi oo dagaalo ba'ani ka wado gudaha labada gobol. Ururka Fano oo dowladda federaalka ee Itoobiya ay u aqoonsatay in uu yahay urur aan ka diiwaangashanayn gudaha waddanka Itoobiya, balse xilliyadii dagaaladu ay ka socdeen gobolka Axmaarada garab weyn siinaya dowladda federaalka Itoobiya, ayaa haatan bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhana in uu la dagaalamo ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto ciidamada gobolka Axmaarada ee Liyuga. Maalmihii ugu dambeysay dagaalo waaweyn ayaa ka gobolka Axmaarada, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kaleeto ururka Fano. Haatan waxaa la sheegayaa in 26 askari ee ku dhintay xuduudda labada dowlad deegaan, waa kan Axmaarada iyo Oromiya, in ay ka dambeeyeen ururka OLA oo halkaasi dagaalo ka wado maalmihii ugu dambeysayba. Waxaan ogeyn dowladda federaalka Itoobiya inay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, markii dambena ay la qaatay ururka TPLF oo dagaalo ba'ani ka waday gudaha gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Haatan ciidamada OLA waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq ka dhana dowladda federaalka Itoobiya sidoo kaleeto maamulka gobolka Axmaarada. Waxaana la sheegayaa in haatan dowladda federaalka Itoobiya dagaalkii u dhexeeyey TPLF uu soo yaraaday, balse dhinaca OLA ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo rabaan inay ku xaqiijiyaan qabsashada gobolka ama kilalka Oromada.
Daawadayaal, war waxaan dal iyo dibadba idinkayna waa naga intaa. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono, waxay naga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.